Ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan 17 jirada, ayaa maanta ciyaari doona kulan aad u xiiso badan, kaas oo ah heerka afardhamaadka, waxaana wajihi doonaa xulka qaranka dalka Uganda. Ciyaartan iyo ah mid aada u xiiso badan, waana ciyaaraha isreebka koobka 17 jirada qaaradda Africa, gaar ahaan wadamada bariga iyo bartamaha Africa. Dalal kala duwan ayaa ka qeybgalaya oo dalkeena uu qeyb ka yahay. Haddaba xulkeena ayaa natiijooyin wanaagsan tartankan ka keenay sanadkan markii la eego ciyaartii ugu horeysay oo aan guuldaro la kulannay, balse tii labaada natiijo farxad gelisay gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed xidigaheena ay soo hoyeen. Ha yeeshee waxaa xusun mudan in koobkan la ciyaarayo qarankeena uu difaacanayo, weliba uu kusoo guuleystay sanadkii 2022-kii. Sida jadwalka ku cadda, 4:30 ama 10 saaci bar oo galabta ah waxaana wajihi doonaa xulka qaranka dalka Uganda. Kulankan ayaa ah mid Soomaaliya idil laga sugayo markii la eego ciyaarista wiilasha da-da yar oo iyagu markaa la rajeynayo in mar kale taariikh weyn ay soo dhigaan. Uganda ma aha markii ugu horeysay aan tartankan ku wajahno. 2022-kii ayaa sidan oo kale heerka afardhamaadka aanu wada ciyaarnay. Ha yeeshee qarankaas ciyaar kusoo ilaata barbaro gool iyo gool, ugu dambeyn rigoorayaal la aaday. Wiilasheenna ayaa guul dahabiya halkaa kusoo qaatay. Ciyaarta ayaana qabsoontay 12-kii bishii tobanaada 2022-kii. Ugu dambeynne koobkii finaalkiisiiba waataan la ciyaarnay South Sudan oo 3 gool iyo 1 aan ugu qaadnay. Haddaba iyadoo natiijooyinkaasi ay noo diiwaan gashan yihiin ayaa galabta la ciyaari doonaa dalka koobkani martigelinaya ee ah Uganda. Ciyaartan ayaana ah mid aada u xiiso badan, waxaana wiilasheena iyagu ay juhdi dadaal xoogani ay ku bixinayaan siday ummadda Soomaaliyeed ugu farxin lahaayeen. Ocean Stars, gaar ahaan 17 jirada, taariikh weyn ayay dhigeen. Dalkii lagu martigelinayay 2022-kii oo Etoobiya ahaa ayaana soo garaacnay, Uganda iyo dalal kale ayaan ku darnay, ugu dambeyna koobkii ayaan kusoo guuleysanay. Hadda waxaan soo garaacnay South Sudan, galabtana waxaan la ciyaaraynaa Uganda oo koobkan martigelinaya. Haddii aan ka badinane waxaan tiigsan doonaa finaalka isreereebka tartankani 17 jirada wadamada qaaradda Africa, gaar ahaan qeybta bariga iyo bartamaha Africa. Guul ayaan u rajeyneynaa xulka qaranka dalkeena Soomaaliya.